8-dii bilood ee lasoo dhaafay sayladda siyaasadda Soomaaliya, waxa ugu weyn ee ka socda waa qayladhaanta doorasho la xiriirta. Caadiyan waxaa la maqli jiray sawaxanka doodaha doorashada marka lagu dhow yahay muddaxilaadka hay'adaha dowladda, laakiin hadda taa wax ka duwan ayaa muuqda oo xaraarad doorasho berri in la gelaya la moodo ayaa kacsan, waxayna dhammaan matalayaasha arrimahan ku foogan isku hayaan nooca doorashada, sida loo qabanayo, cidda qabanaysa ee lagu kalsoonaan karo, yaa door leh, iyo mustaqbalka siyaasadeed oo mugdi xooggan badan hadda saaran yahay. Saddex qaybood ayaa matalayaasha ugu xoogga badan ah wakhtigan. Mid ka mida waa madaxda dowlad goboleedyada oo si kasta oo laysaga indhatiro noqonaya cidda ugu dambaysa ee go'aanka doorashada lala hoosgeli doono, sharciyadana haysataa. Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda haysta kaarka ka hadalka doorashada laftirkiisu ma mooga in halka loo dhammaanaya ay tahay madaxda dowlad goboleedyada. Mucaaradka dibadjoogga ah ma jecla inay awoodda doorashada gacantooda gasho madaxda maamulada oo casharo ama kaagle laga soo arkay doorashadii ugu dambaysay oo ay kuraasta ka yeeleen sida ay doonaan, kuna soo qorteen qof kasta oo dantooda u janjeeray ama aan waxba ka diidi karin. Tamin gaara ayaan ku eegi doonaa dowlad goboleedyadu dheef ma ka heleen qorashadii xildhibaanadii 2022, balse mid la hubo waa in saamiga weyn ee doorashadu ay jirto xagga madaxda maamulada.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo doonistiisa doorasho. 10-kii bilood ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si xooggan uga hadlayay galka doorashada. In ka badan 20 jeer ayuu sheegay inaan lagu laaman doonin doorasho dadban iyo teendhada Afisyooni oo uu doonayo in codka dadweynaha la imaansado. Hadda golaha baarlamaanka 11aad ayaan sifo aan laysku raacsanayn ku meel mariyey qaar ka mid ah xeerarka doorashooyinkan, taasoo ay dad badan sheegayaan inay burinayso sida loogu kalsoonaan karo warka madaxweynaha ee doorasho doonka ah. Siyaasiyiinta mucaaradka oo u badan saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh xukunka ku hubsaday 2022 way ka soo horjeedaan doorashada madaxweynuhu sheegayo, waxayna u arkaan midaan suuragal ka ahayn Soomaaliya oo horeyba 2019 ilaa 2022-kii la qaban waayey, waxayna madaxweynaha u jeediyeen dhowaan inuusan wakhti ka lumin Soomaaliya. Villa Soomaaliya way ku adkaysanaysaa qabashada doorasho dadweyne oo iyadu ay og tahay natiijadeeda, sida loo qabanayo, goorta la qabanayo iyo cidda ka qaybgalaysaba. Inkasta oo laysku raacsan yahay in dhammaan biyo meel godan ay isugu ururi doonaan, haddana wakhtigan dowladdu way ku dhegtay doorashadeeda. Laba nooc oo doorasho oo ay Soomaalidu taqaano. Soomaaliyada isku raacsan nidaamka federaalku waxay isla qaadatay in 4-tii sanaba mar lays doorto oo ay dhalato dowlad cusub. Qofkii ku codbato sanduuq ay warqado cad lagu ridayana ay u hambaliyeeyaan, iyadoo oo dhammaan tartamayaashuna u siman yihiin. Laba hanaan ayaana baarlamaankaasi ku imaanayay 24-kii sano ee lasoo dhaafay. 12 sano oo ka soo bilaabatay Carta, odayaasha dhaqanka ayaa door lahaa, walow ay faragelin xooggan la kulmayeen oo xilliyada qaar la riixay. Haddana xildhibaanada waa la xulayey, iyana madaxweynaha ayay dooranayeen. Tan waxaa loo arkayey inay xal tahay oo natiijada madaxweynenimada marnaba dood kama imaan, nin kasta iyo nasiibkiis. Taas hadda warkeedu ma dhowa oo waa soo dhimatay, si ay dad badan qabaanna suuragal ma aha in dib loogu laabto 20 sano ka hor halkii laga yimid.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
10 sano ka hor ilaa 2022-kii laga soo gaarayna, doorashooyin dadban oo watalay ficillo aan fariir leh ayaa ka qabsoomay Soomaaliya. Labadii kala dhoweyd ee doorka madaxda maamulada ayaa xoogganaa, odayaasha dhaqankana waa lama tixgelin. Heshiiskii 17-kii Sebteembar afgu ka hor uun aslanba odayaasha dhaqanku ma jeclaysan, awoodda oo dhanna madaxweyne goboleedka ayaa qaatay. Tan siyaasiyiinta dibadjoogga ka ah madasha doorashada lagu jaangooye ma aysan soo dhoweyn, haddana kama hor imaan karin. Labadaas hanaan doorasho ayaa Soomaaliya ka dhacday 24-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxay ka sinaayeen waanaan midkoodna ku dhicin jacayl hal dhinac iyo hal koox oo talada haysata ama bannaan ka joogta ee wadar ogol lagu howlgalay ilaa teendhada lagu kala calaf qaaday. Hadda maxaa cusub? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si xooggan u tarminaya hadallo ku wajahan inuu doonayo inaan doorasho dadban oo dambe iyo oday dhaqan midna aan loo laaban, uuna hayo nooc cusub oo ah doorasho toosa oo ka dhacda Soomaaliya.
Aragtiyan cidna ma diidana in dadweynaha codkooda la aado, sida ay siyaasiyiinta dibadjoogga ahi sheegayaan. Ha yeeshee, dhaliilo badan ayay tebinayaan oo ay ka mid yihiin inaan heshiis lagu ahayn oo dowladdu aan cidna loo joojinayn ayay sheegaysaa. Sharciyadeeda oo aan laysku raacsanayn oo warka madaxweynuhu ka horreeya saameyntooda ayaa la tebinayaa.
Sida caadiga ah, Soomaalidu waxay isku raacsanayd 20kii sano ee lasoo dhaafay saddexdaas qaab ee doorasho ee aanu soo sheegnay. Hadda madaxweynaha Soomaaliya waxa uu wadaa qaab doorasho oo kaa gedisan, laakiin sheekada xiisaha leh waxay tahay dowladdu inta badan dadka siyaasiyiinta waxay ku eedeynayaan inay lumisay kalsoonidii lagu qabi karay inay daacad ka tahay mashruuca doorashooyin qof iyo coda. Laga soo bilaabay imaanshihii xukunka ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo intii ololaha ku jiray, wuxuu aad u cayiriyey aragtida in maqaamka gobolka Banaadir iyo dadka Banaadirba uu doonayo inay isdoortaan. Laakiin 3 sano iyo kolkoos uu madaxweynuhu xukunka joogo, weli xataa wax fara looma dhaqaajin in meel kale iska daaya magaalada Muqdisho oo dowladdu ay ku xooggan tahay, islamarkaana ay joogaan in ka badan 15,000 oo ciidan nabad ilaalin iyo kuwa Soomaaliyeed in ka badan isugu jira. Waa lagu guuldaraystay ka qabashada nooc doorasho oo matalaadeeda ay leeyihiin dadweynuhu. Xataa ku dar habraacii ay ka soo gudubtay Puntland ee ah in golo deegaan odayaasha dhaqanku soo xulaane. Taas waxay bixinaysaa sawira madaxtooyadu inaysan u socon doorashooyin qof iyo cod inta badan sida ay mucaarad ku eedeynayaan, oo ay doonayso muddo kororsi cusub oo xukunka ku sii joogo madaxweyne Xasan Sheekh iyo qaab cusub oo falsafada oo kaga hortegayo inuu xukun ka wareejiyo marka la gaaro 2026-ka. Taas waxay dhashay in dowlad goboleedyada la siiyo muddo kororsi dheeraada oo intooda badan ee wakhti siyaasadeedka uu ka dhammaaday ay u arkaan fursad wanaagsan oo ay hoggaanka kusii haysan karaan.
Amniga dalka oo uusan sugnayn ayaa lagu soo fashilmay galkaas 18kii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha oo qaatay sawira inuu keligiis ka guulaysan kara argagixisada waa ku soo fashilmay. Maamul goboleedyadii May 2022kii midaysnaa maanta ma aha kuwa midaysan, madasha ma wada joogaan oo lamana qaban karo, oo doorasho deegaanadoodu aysan raalli ka ahayn kama dhici karto. Qaarna doorashooyin dadban ayay qabsadeen oo hoggaankooda cusub lagu soo doortay. Dastuurka guud ee dalka ee laysku raacsanaa ee Soomaaliya maanta ma haysato mid ay isku waafaqsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukunkiisa ayaa sheegay in gebi ahaanba dastuurkii ay beddeleen. Laba dastuur oo iska soo hor jeeda ayay Soomaaliya haysataa maanta. Kan doorashada tooskaa waajibinaya ama lagu dhaqmayana lama yaqaano. Kasokow shantaa qodob oo waaweyn, haddana waaqaca waxaa ka abuuran marxalad taas ka duwan oo ah madaxweyne Xasan Sheekh nooca uu rabo oo uusan xataa isagu sharaxaad ka bixin karin. Jawaabta mas-uuliyiinta dowladdu uma hayaan sida waaqaca runta iyo sheegashooyinka laysku qabadsiin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu rabaa isagu? Su-aashan dad badan ayaa isweydiinaya. Ilawareedyo aad ugu dhow madaxweynaha ayaa sheegaya in Xasan Sheekh ay soo kartay doorasho dadban saddex jeer oo uu galay. Laba uusan maamulin waa uu ku guulaystay, middii uu maamulay oo malaayiin doolar ayuu ku khasaaray. Wuxuuna yaqiinsan yahay in teedhadu ay tahay hoolka gowraca madaxweynaha fadhiya. Taas ayay sheegayaan saaxiibada madaxweynuhu inuu ka cararayo. Balse dhinaca kale, mucaaradka ayaa sheegaya inay mahurto tahay doorasho dadban iyo teendhadaba. Fursadaha jiraana ay madaxtooyadu hadda isdhaafsiinayso, iyadoo ka durkaysa xaqiiqada nooca doorasho oo laga heshiin karo inta aan la gaarin bartamaha sanadka 2025-ka. Qaar ka mid a saaxiibada kooxda UPD ee madaxweynuhu waxay sheegayaan in madaxweynuhu jeclaysanayo sii joogidda kursiga oo u arko inuu qalad galay 2017-kii, oo sidii looga qaatay uu diidan yahay in mar kale kursiga looga qaato, taas beddelkeedana uu ku joogo sanduuq bannaan la dhigay oo codadkiisa la boobay, iyadoo isla kooxdu og tahay in taageerada dadweynahana looga awood badan yahay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.